Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, waxaan hawadeeda ka leenahay maalin wanaagsan. Kuleyl daran ayaa ku dhuftay meelo badan oo ku yaala dunida, waxaana ka mid ah meelihii loo dalxiisi jiray. Haddaba warbixintan waxaan kusoo koobaynaa meelaha aadka looga dareemay kuleylka. Laga bilaabo cirifka waqooyi ee Maraykanka, wadamo ku yaala waqooyiga Afrika, Yurub, Jabaan iyo Shiinaha ayaa si weyn looga dareemay kuleyl daran. Meelahaas waxaa ka mid ah caasimada dalka Giriiga ee Athens oo cirifka waqooyi ku taala, waxaana tan iyo Isniintii la sheegayaa in dad fara badan laga daadgureeyey, gaar ahaan ilaa 1200 oo caruur ah, kadib markii mawjado kuleyl ah iyo dab uu ka kacay kaymaha. Dalka Maraykanka kuleyl daran ayaa ku dhuftay galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Kooxaha dabdamiska California ayaa ku mashquulsan daminta dabka ka kacay kaymaha, kaasoo sababay in tiro badan oo dadkii deganaa la daadgureeyo. Dadka ku nool qaar ka mid a dalalka uu kuleelka gaaray ayaan weligood arag heerkulka, gaar ahaan meelaha loo dalxiisi jiray xagaaga. Mawjadahan kuleelka ayaa socon doona ilaa iyo bisha Agost ee soo socota, gaar ahaan dalalka Giriiga iyo Turkiga. Isniintii toddobaadkan ayaa dalka Spain laga soo wariyey kuleel daran oo saameeyey 30-ka gobol oo ku yaala dalkaasi, 12 ka mid ah 17-ka gobol ee Spain. Meelaha qaar waxaa looga dhawaaqay xaalad deg deg ah, iyadoo dadka looga digay kuleelka jira. Marka la eego ogeysiisyada kasoo baxaya hay-adaha saadaasha hawada Spain, kuleylkan ayaa socon doona ilaa iyo Arbacada maanta. Wadamada kale ee laga digay kuleylka waxaa ka mid a dalka Talyaaniga. Mas-uuliyiinta waxay ka digeen in kuleyl daran la arki doono xagaagan, iyadoo meelaha aadka u daran ay yihiin 16 magaalo oo ay ku jiraan Roma, Bologna iyo Florence. Waxaa la filayaa in magaalada Rooma ee caasimada dalka Talyaaniga ay wajihi doonto kuleyl u dhexeeya 42 ilaa iyo 43 darajo, iyadoo uu jebinayo heerkulkii ugu weynaa ee lagu arko magaaladan bishii Agost 2007-dii, kaasoo ahaa 40.5 sentigrade. Dalka Turkiga mas-uuliyiinta ayaa waxa ay daadgureeyeen dad ku sugnaa tuulada Kamel ee dalkaasi Turkiga, iyadoo dabka kaymaha ku hareereysan tuulada fogfog la sheegayo in uu soo dhowaaday. Qaaradda Afrika meelaha kuleylka durba laga dareemay waxaa ka mid a Tunuusiya, waxaana heerkulka uu u dhexeeyaa 38 ilaa iyo 47 sentigrade. Machadka Qaranka Saadaasha Hawada Tunuusiya ayaa ugu baaqay dadka inay qaataan taxadar. Wadamada Carabta waxaa ka mid ah Algeria. Shan gobol ayaa lasoo sheegayaa in kuleylka uu gaaray meelihii ugu darnaa. Sida laga soo xigtay hay-adda cimilada ee dalka Algeria, waxaa la diiwaan geliyay heerkulkii ugu sarreeyey 51 sentigrade oo u dhigan 123.8 fiid ayaa lasoo wariyey dalka Algeria. Maamulka ayaa sare u qaaday feejignaanta ilaa ugu badnaan marka la eego heerkulka aadka u sarreeya. Falastiin, marinka Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa la sheegayaa in ka badan 2.3 milyan oo qof in ay wajihi doonaan kuleyl daran. Magaaladan ayaa go'doonsaneyd 16-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dadku ay waayaan koronto 12 saacadood maalintii. Suuriya, dab xooggan ayaa waxaa la sheegayaa in uu gaaray baadiyaha dalkaasi, meelaha qaarna heerkulku waxa uu gaaray 40 sentigrade oo u dhigan 104 fiid. Dab ayaa ka kacay gobolada Haama iyo Xumus, qoysaska ayaana bilaabay in halkaa laga daadgureeyo. Wakaalada wararka dowladda ee Sana ayaa sheegtay in heerkulka dalka uu celcelis ahaan gaaray 6 sentigrade oo u dhigan 10.8 fiid. Dalka Lubnaan, dab ayaa ka kacay dhulka buuraleyda iyo kaymaha cagaaran ee dalkaasi, gaar ahaan aagga loo yaqaano Waadi Janaam. Dooxadan ayaa waxay ku taallaa meel fog oo ka tirsan waqooyiga Lubnaan. Ciidamada Lubnaan ayaa waxay ku guuleysteen inay damiyaan dabka diyaarada iyagoo adeegsanaya helicopters ah. Dalka Tunuusiya waxaa la sheegayaa in heerkulku uu gaaray 49 sentigrade oo u dhigan 120.2 fiid. Dalka Jordan, caasimada dalkaasi Camaan ayaa Arbacada maanta laga soo sheegay heerkulku inuu udhexeeyo 39 sentigrade oo u dhigan 102.2 fiid. Halka ugu sarreysa boqortooyada ayaa la diiwaan geliyey gobolka Khohaar Al Safi, waxaana heerkulku uu gaaraya 46 sentigrade oo u dhigan 114.8 fiid. Kulaylkan xooggan ee laga dareemay dunida ayaa sababay in muwaadiniintu ay kordhiyaan isticmaalka biyaha qaboojiyaha iyo airconditionka hawada.
Taasoo keentay inay kor u kacaan isticmaalka gaaska iyo korontada, sida ay sheegtay hay-adaha ka shaqeeya korontooyinka ee dunida. Qaaradda Aasiya, maamulka Jabaan ayaa soo saaray digniino uu u dirayo muwaadiniinta. Ilaa tobanaan milyan oo qof oo ka mid a dadka degan wadankaasi ayaa la sheegayaa in looga digay kuleyl daran, iyadoo 32 ka mid ah 47da gobol ee dalka Jabaan la sheegay in laga dareemay heer kulka. Ilaa 60 qof ayaa la dhigay isbitaallo, sida warbaahinta maxaligu ay ku warameen. 51 ka mida dadkaasi isbitaalka Tokyo ayaa la dhigay. Hay-adda saadaasha hawada ee dalka Jabaanna waxay sheegaysaa inuu dhaafi doono 41 centigrade, waana markii ugu horreysay oo la arko heerkulkan tan iyo sanadkii 2008. Bariga dhexe ee caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad iyo gobolada kale ayaa aada looga dareemay heerkulkan sarreeya, waxaana gobolka Basra la sheegay in heerkulku uu yahay meeshii ugu sarreysay. Hay-adda saadaasha hawada ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay in Ciraaq heerkulkeedu uu u dhexeeyo 46 centigrade ilaa iyo 48 centigrade, waxaana ugu sarreeya gobolka Basra oo 50 centigrade uu gaaray.